Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Garabla TV oo waraysi gaaban la yeelanayo guddoomiyaha la doortay ee midowda dhalinyarada beesha Aadan Tuurcadde, mudane Doctor Xasan Maxamuud Salaad. Doctor Xasan Salaad Maxamuud Salaad, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Garabla TV.
Wacalaykum assalaam. Aad umahadsantihiin Garabla TV, waa ku dhowaa walaal.
Marka u horeysa waa ku hambalyeynaynaa doorashada lagu doortay oo codka zaa'idka ah lagugu doortay. Aad iyo aad hambalyo ayaan ku leenahay. Marka xigta waxaa yar inooga taataabo bal shaqada lagu egmaday, qaabka aad uga soo baxaysaan iyo maxaa idiin hadda qorshaysan oo aad rabtaan ugu horeyn arrimaha hortabinta leh ee aad doonaysaan inaad qabataan adiga iyo ku-xigeenkaaga.
Waa mahadsantihiin Garabla TV walaalayaal, waa arrin muhiim ah taasi. Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, waxaan leenahay hadaf iyo hiigsi loo aasaasay midowda dhalinyarada Aadan Tuurcadde, kaas oo qodobada ugu horey ay yihiin: kow, in midowda dhalinyarada Aadan Tuurcadde xoogga la saaro midaynteeda iyo kulminteeda iyo inay noqoto hal far oo iyo hal mid ay noqoto si ay u yeeshaan waxtar dhammaystiran. Qodobka labaad, haddii Ilaahay qadaro oo aan jaanis u helno insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ka hormarino midnimadaas inay raacdo oo ku hormarino midnimada darteed ay waxa ku imaan kara oo ku dhalan kara oo ah waxbarashada iyo caafimaadka aan awoodda saarno gudaha iyo meelihii aan ka soo jeednay oo ah gobolkeennii.
Si fiican.
Sida Garabla.
Si fiican.
Haddii Ilaahay noo ogolaado, muhiimadda aan leenahay waa waxbarashada iyo caafimaadka, asalna midnimada u tahay insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Dhalinyaro fara badan oo u dhashay beesha ayaa ru'aantii arrinkaas ka faa'iidaysan doona saan jecelnahay. Waxbarashada waa waxyaabaha muhimka ah bulsho hana qaada, marka arrinkaasi waa arrin wanaagsan. Maxaad marka howshaas iyada ah dadka qurba joogta ah, dadka maaragtay waddankii jooga Ilaahay waxsiiyey, arrimaha aad u soo jeedinaysaan inay ka qayb qaataan arrintan aad rabtiin inaad qabatiin, ma jiraan waxyaala aad maaragtay u soo jeedinaysaan, codsi aad u jeedinaysaan?
Aad iyo aad walaale, dee waxaa ogaataa markii wax la dhisayo culays badanaa jira, waxaasuna aysan ahayn wax hore usoo dhisnaay oo bajad maaliyeed iyo nidaam iyo system fadhiyo aanan hore u lahayn. Dhalinyarada aasaastay oo isku xilqaantay oo soo dhistana ay yihiin dhalinyaro jeeb maran, dhaqaale weyn aan hayn, 3 biloodna hawshaan gacanta ku hayay si iskaa wax u qabso ah, wax alla waxay hayeenna ku bixiyey. Inkasta oo doorashada qurba joogta xoogaa yaroo kamida ay naga taageereen oo ay ka taageereen dhalinyaradaas. Hadda intaas kadib, mar haddii doorashadu dhacday, qurba joogta laba masalo ayaan ka codsanaynaa. Labadaas masalo oo kale ah: kow, si deg deg ah waxa weeye mar haddii wax la doortay waxaa jiri doona caleemasaar. Kaalinta koowaad ee caleemasaarka inaysan wiig nagu dhaafsiin, si dhibaatada dadkeenna haysata iyo waddankii aan ka soo jeedna ka jirta iyo waxqabadkiisa iyo shaqada oon bilowno hore wax ugu qabanno, si aan wax ugu qabanno, kow, wiig inaysan nagu dhaafsiin caleemasaarkaas, nagana qayb qaataan, waa midda ugu koowaad. Midda labaad, maadaama aan doonayno inaan ka shaqayno caafimaadka, waxbarashada, labadaas masaleba ay u baahan yihiin system dhaqaalo iyo isgacansiin. Haddii Ilaahay qadaro, kolley rajadeennu waxay tahay ugu horreyn markii nala caleema saaro akoon Aadan Tuurcadde inaan furno oo golaha fulinta iyo golaha shuuradana islamarkaasba lagu dhawaaqo. Golaha maaliyaddana golaha fulinta ayay kasoo dhex bixi doonaan. Akoonkaas markaan furno, walaalaha qurba joogtan waxaan ka codsan doonaa iyo kuwa gudaha jooga iyo dhammaan iyo xubnaha ururkaba in dhaqaalo lagu bilaabo akoonkaas. Dhaqaalahaasna waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mid wax ka tara caafimaadka iyo waxbarashada labadaba.
Si fiican, insha Allahu. Annagana warbaahinta Garabla TV waxay ballan qaadaysaa in aan soo bandhigno marka aad diyaar la soo noqotaan akoonkaas iyo macluumaadkiisa iyo halka lagu soo hagaajinayo iyo cidda mas-uul idinkaga noqonaysa intaba. Ugu dambeyn, anagoo hadalka kusii dheeraanaynin, maxaad marka dhalinyarta beesha Aadan Tuurcadde aad maaragtay u jeedinaysaa oo aad leedahay arrinkaas isaga ah kusoo biira oo ka mid noqda oo maaragtay garab istaaga?
Walaalayaal, walaalahay heer Aadan Tuurcadde, shalay intii joogtay, inta maqan, inta berri maqli doonta, inta maanta maqashayba, waxaan ka codsanayaa In ay isqoraan, inay gruubkaas kusoo biiraan, inay midnimada qaataan, inay raalli ku noqdaan, inayna garab istaagaan. Waxaan u shaqaynaynaa ayaga waaye, waxaan la shaqaynaynaa ayaga waaye, waxaan kala dhanaa ayaga waaye. Ayaga la'aantoodna dad ma noqon karno, ayaga la'aantoodna ma shaqay karno, ayaga la'aantoodna shaqadu socon mayso. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay walaalayaal, heer Aadan Tuurcadda maanta maalin ay midnimo uga baahi badan yihiin ma jirto. Qof kasta oo heer Aadan Tuurcaddaha sumcaddeedu iyo magaceedu iyo sharafkeedu iyo karaamadeedu wuxuu ku soo noqon karaa markii midnimo la helo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tafaraaruq ha samaynina, ha ku kala tegina, isku duubnaada, isku duubnadiisa khayr ku helaysaan. Waxayna taasi u noqon doontaa walaalaha dhibaatadu ku dhacayso maalin walba, kuwa dhiban, kuwa caafimaad darradu haysato, kuwa hadda telefishinada yaalla oon arkaynay wiiga ka hor, kuwa hadda maanta isbitaalada yaalla oo dhaawaca oo dhiiga degdega u baahan, oo dhiiga degdega u baahan. Waxaan ku caawin karnaa walaal oo garabkiisa ku istaagi karnaa waa midnimo iyo inaan organisation qura noqono insha Allahu tacaala. Walaalahaas dhammaantood waxaan ka codsanayaa si dheer iyo si fog iyo si muuqataba, hadday noqdaan qurba joog, hadday noqdaan qorax joog, hadday noqdaan gobolka Banaadir kuwa ku nool, hadday noqdaan kuwii gobolkii aan ka nimid ku nool, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa midnimo inay muujiyaan, isku tanaasul inay muujiyaan, sumcad inay muujiyaan, sharaf inay muujiyaan, inaynan ogaadaan waxa aan u halgamayno oo wax u raadinayn inay walaalnimo tahay. Dad walba oo dhismo iyo dal walba oo horumara iyo dad walba oo wax qabsadana aasaaskiisu inuu dhalinyaro yahay inay ogaadaan ayaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa annagu muddo sanad ayaan xilka soo doonaa. Sanadkaas marka uu dhammaado, doorasho 10,000 oo Aadan Tuurcadda ay kasoo qayb gasho inay dhacdo, akoonka lacagayada ugu jirto qurux badan, mar walba bil walba seminaar loo qabtay, ardo u tarbiyaysan sida dad u tarbiyaysan sida wax loo doorto, dhalinyaro doorashooyinka ka coday kara oo maaragtay seminaaradooda qaatay oo waxbarashadooda qaatay oo u heegana oo qaabka midnimada ay ka dhadhacdo sanadkaas inuu noqdaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Innaguna waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala naguma ceebeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aan ka dhalanana wanaagooda hana tuso, wanaageennana ha tuso, kuwii isqaatana Allah naga dhigo insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa mudane guddoomiye, howshaas aad maaragtay Ilaahayna idinku maaragtay asturo. Waxaan rajaynayaa inay howl maaragtay lagu maaragtay guuleysto ay noqon doonto insha Allahu. Ilaah hadduu yiraahdo, adigana waan kaaga mahad celinaynaa xiriirkan aan maaragtay halkan aad noogu soo gudbisay dhalinyarta, guddiga dhalinyarta adigoo ka mas-uul ah. Waad mahadsan tahay.
Adinkaa mudan, Garable TV, jazakallah.